الكون من رجس الضلال تجردا، والنور أشرق والظلام تبددا، والفجر باشر
Sifaadka iyo tilmaamaha dhaqamadii uu lahaa shaksigii u weynaa ee soo maray adduunyada.
هذا الأمين فيا قريش تحدثي عن صدقه سترين منزله غدا. هذا اليتيم أما رأيت جبينه فيه النبوة أشرق.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxa aynu soo wadnay oo aynu ka warramaynay xalqadihii hore nebigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dadka qeybahooda kala duwan. Arrintaasi ma aha mid la dhammayn karo. Intaa aynu sheegnay tusaalayaal bay inoogu filan tahay inoo muujiya dhaqan wanaaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid wal oo ka mida ummadda siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dejiyey darajadii iyo booskii ku habboonaa iyo siduu nebi Maxamed ugula dhaqmay dhaqankii u wanaagsanaa ee u qiimaha badnaa. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka uu sida aadka u fiican ula dhaqmi jiray ee naxariistu ay ku dheehan tahay iyo u turista tirada badani waxaa ka mid ahaa dumarka. Horeynu uga soo warannay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dumarkiisa, xaasaskiisa iyo ooriyihiisa. Waxaa kaloo aynu tusaalayaal kooban ka bixinay nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray hablihiisa. Guud ahaan nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadoo dhan uu ku khatimay, rasuulkii Ilaahay uu u soo diray ummaddan ummadaha u khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, siduu ula dhaqmi jiray dumarka. Waayo maanta waxaa laga yaabaa in badan dhegaheenna inay ku soo duusho in nebigeennu calayhi salaatu wasalaam diintan xagga Ilaahay subxana wa tacaala uu inooga keenay ay duudsiday xuquuqda dumarka ama in ay meel kaga dhacday. Arrintaa waxaa laga maqli karaa dhawaaqaas uu ka soo yeedhaa gaalada in fara badan. Ujeeddadoodu way caddahay. Ujeeddada arrintaa gaaladu ay ka leeyihiin waa inay dacaayadeeyaan diinta islaamka oo ay ka hor istaagaan dadka diinta soo geli lahaa una fool xumeeyaan. Waxa aynu dareemi karnaa intaanu Ilaahay subxaana wa tacaala nebi Maxamed soo saarin oonu soo dirin, intaan waaga qiimaha badani caalamkan aanu u baryin, intaanay caalamkan u soo bixin qoraxdii qiimaha badnayd, gabadha xaalkeedu siduu ahaa. Gabadhu waxay ka dhignayd xayawaan, ama mushrikiinta dhexdooda ha noqoto ama gaalada noocyadooda kale. Iyadoo nool baa la aasi jiray oo xataa looma quuri jirin inta la dilo in la aaso, iyadoo nool ayaa la aasi jiray. Ceeb iyo dhegxumo inay ku tahay ninka inani ay u dhalato ayaa loo arki jiray. Oo ninka marka la idhaha xaaskaaga inan bay umushay, wejigiisa ayaa madoobaan jiray. Waxaanuu ku tallami jiray laba arrimood midkood: inuu iska haysto isagoo dulaysanoo dadka dhexooda qiimiye magac toonaan ku lahayn, iyo inuu dilo iyadoo nool uu aaso. Labada arrimood toodii macaaniba waa qadhaadh, toodii fiicanibana waa xumaan, midna qiimo iyo wanaag ma laha. Dhaxalka lagama qeyb gelin jirin dumarka. Xagga furniinka sida la doono ayaa laga yeeli jiray, oo la furi jiro oo la soo celin jiray, la furi jiro oo la soo celin jiray. Xad ma lahaan jirin dalaaqa iyo furniinku uu ku istaago. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo diray dumarka diinta islaamku waxa u yeeshay qiimo, waxaanay siisay qadarin aad iyo aad u layaab badan. Waxaynu dareemi karnaa dumarku waa hooyo ama waa xaas ama waa inan ninku uu dhalay, amaba se la odhan karo waa walaashii. Hooyada halka uu islaamku gaadhsiiyey waynu dareemi karnaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jannadu inay taallo gondaha hooyooyinka. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam hooyadu xagga samafalka inay kaga xaq badan tahay ilmaheeda aabbaha dhalay saddex jeer, saddex darajo inay ka horeyso. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey mana xaqu nnaasi bixusni suxbatihi, dadka yaa u mudan sida ugu fiican ula dhaqmo, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ummuka, hooyada. Waxaa la yidhi yaa ku xiga, wuxuu yihi hooyada. Waxaa la yidhi yaa ku xiga, wuxuu yihi hooyada. Waxaa la yidhi yaa ku xiga, wuxuu yidhi Aabbaha. Aabbuhu darajada afraad ayuu yimi. Waayo dhibaatada hooyadu ay la martay ilmaha iyo kadeedka ka soo qabsaday maaha miduu aabbuhu la kulmay amaba se wax fara badani ay ka soo gaadheen. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim hablahana, ama hablaha ninka walaaliyiin ha noqdaan ama ha noqdaan hablo ay wada dhasheen, wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay qofka Ilaahay hablo uu siiyo ay wada dhasheen ama ay walaala yihiin ee hablahaasi u sabra tarbiyadayntooda inay naarta xijaab uga noqdaan, jannada inuu galana sabab inay u noqdaan buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xaas haddii ay tahay ruuxa dumarkaahina, nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa siduu ula dhaqmay waynu sheegnay. Waxaa kaloo nebigeenu caleyhi salatu wasalaam ummaddiisa uu sheegay qofka ugu khayrka iyo akhlaaqda badani ee ugu wanaagsan inuu yahay ka xaaskiisa ugu wanaagsan. Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi, waxa idinku wanaagsan ka reerkiisa sida ugu fiican ula dhaqma. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diiday dumarka in la garaaco, oo wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yihi: laa tadribuu imaa Allah, addoomaha Ilaahay ee dumarka ah ha garaacina. Wanaagga in loo diiduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam saasoo kale saxaabada uu ka waaniyey, oo wuxuu yihi haddii midkiin xaaskiisu ay fasax u weydiisato inay masaajidka tagto yaanu u diidin. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoomaha Ilaahay ee dumarka ah ha u diidina masaajidada Ilaahay. Sidaasi ayaa islaamku uu u qiimeeyey oo u qadariyey oo u sharfay dumarka. Waxaynu odhan karnaa wuxuu islaamku ka dhigay ruuxa dumarkaa sidii boqorad meel la fadhiisiyo, taaj la saaray, dadkuna iyada ay u adeegayaan. Waxaynu ogsoonnahay culayska waxa la saaray ninka, maadaama xagga qalbiga iyo xagga jidhkaba uu ka adkaysi badan yahay ruuxa dumarkaa. Lama odhan gabadha adigu masruuf ninka, ee ninka lagu waajibiyey inuu xaaskiisa uu masruufo, oo mariin iyo masruuf iyo maskan hooy intaba isaga ayaa lagu waajibiyey oo xaq isaga saaran ayaa laga dhigay. Ilahay baa subxana wa tacala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wabima anfaquu min amwaalihim. Infaaqa iyo bixinta iyo masruufka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu saaray ragga ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Gabadhii guriga iyadoo fadhida ayay waajib tahay ninku intuu baxo soo shaqeeyo inuu halkaa wax ugu keeno oo afka ugu guro. Markaasaa waxa ninku uu xaaskiisa afka u gelinayo, iyadoo arrintaa aada loo dhiiri gelinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay tahay wax Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanayo oo cibaado ah, oo arrintaa laguma ekaysiin inay tahay mid dadka ku beeran, qof fidradiisu ay kharibantay, qalbiguna madoobaaday, caqligiisuna khalkhalay mooyaane. Ee waxaa arrinta noocaasa la raacshay in la sheegay inay tahay cibaado qofka Ilaahay u dhoweynaysa iyo arrin qofka u noqonaysa sahay aakhiro maalinta xaaladdu aadkii aadka u adag tahay. Waxaa dumarka la ilaaliyey sharaftooda iyo qiimahooda, waa la xijaabay dumarka. Waxyaabaha taa ka dhalanaya waxaa ka mid ah in gabadhii laga dhigay sida beedka la ilaalinayo, shayga qaaliga ah ayaa meel qarsoon la geliyaa, waxaan qiimaha lahayn banaankaa la dhigaa, qoraxdu ha ku dhacdo, dabaylo ha jiidhaan oo ha bedelaan, laakiin waxa qaaliga ah ayaa meel fiican lagu hubsadaa. Xijaabku wuxuu sabab u noqday, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, dadka xumxumi gabadha inaanay kusoo dhiiran, oo gabadha xijaaban iyo gabadha isu soo qaawisay, isu soo cadrisay ee magaalada dhex marta, waynu dareemi karnaa dadka xataa kuwooda u xumi sida labadaa dumara mid walba ay ula dhaqmayaan, waxa ay ku odhanayaan iyo waxa ay la soo doonanayaan ee ay ama ka doonayaan amaba se ay ka codsanayaan ee ay ka dalbanayaan. Aflagaadada ku dhici karta gabadha xijaaba ka tagtay ama isa soo udgoonaysisay ee ragga dhex maraysa waynu dareemi karnaa, iyo waxyaabaha aan habboonayn ee loo quudhaayo. Islaamku gabadha wuxuu ka ilaaliyey ragga inay dhex gasho, sharafteeda iyo qiimaheeda la ilaalinaya. Ma aha in la liidayo, hoos loo dhigaayo oo laleeyahay ragga ayaa ka sarreeyo, ma mudna gabadhu inay ragga dhex gasho. Bilmuqaabil, taa kasoo horjeedkeeda, ninka laftiisa looma ogola inuu dumarkii dhex galo. Labadan jinsi marka ay ajanabi kale yihiin, nin iyo xaaskii, nin iyo dumarkii maxaarimtiisa ha aanay ahayn, kala ilaalinta la kala ilaaliyey akhlaaqda wanaagsan baa ku jirta. Waxaanaynu dareemi karnaa bulshooyinka ragga iyo dumarku aanay u kala socnayn, hadday tahay goobaha waxbarasho iyo hadday tahay goobaha kale dadku ay ku kulmaanba, Sida xumaantu ay ugu dhex faafsan tahay iyo kadeedka iyo dhibaatada dumarka haysata waa mid aan qarsoonayn. Islaamku waxa qura ee uu dumarka ka celiyey oo waxaan dumarka aan dan u ahayn, dadkuna taa waa inay ku qancaan. Xukumka Ilaahay ka u wanaagsan u quruxda badan inuu yahay waa inay qanaaco u yeeshaan. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay xukumkiisa mid ka wanaagsani ma jiro, laakiin yaa dareemaya? Qofka iimaan iyo yaqiin leh ee xukumka Ilaahay quruxdiisu ay u muuqanayso. Wax kastoo Ilaahay uu xukumay subxaana wa tacaala waa inaad ku qanacda inuu yahay waxa danteenna ah ee maslaxadeenna iyo wanaaggeena uu ku jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa cid uga ogaaliyo aqoon badani ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir, saasuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka addoomaha abuuray ee xogogaalka waahi miyaanu ogeyn waxa ku habboon, waxa ay tahay in loo fasaxo ee dantooda ah iyo waxa ay tahay in loo diido ee dantooda aan ahayn. Waxyaabaha dumarka islaamku uu u diiday iyo waajibaadka gaarka ee Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray waxay u sawiraan gaalada iyo kuwa gaala raaca ahi inay tahay xuquuqdii dumarka oo la duudsiyey, laakiin xaqiiqadu waxay tahay kuwooda caqliga leh inuun cadaalad isku dayayaana markhaatiyaal ay ka yihiin in waxyaabahaasi dumarka aanay dan u ahayn diintooda, dadnimadooda, sharaftooda, qiimahooda iyo dhaqankooda iyo noloshooda intaba. Gabadha markaa amarka Ilaahay qaadan weyda, waxyaabaha Ilaahay u diiday ka hadhi weydana, inay arrintaasi dhibaato mooyaane dheef aanay u lahayn ayaa xaqiiqo muuqata ah oo aan la dafiri karin. Waxyaabaha aadka looga hadlo ee lagu duro diinta islaamka, gaaladu ay ku duraan iyo kuwa gaalo raaca ahi, waxaa ka mid ah hogaaminta guud islaamku inaanu dumarka u ogolayn. Hogaamintu waa noocyo badan tahay. Ruuxa dumarka ahi dumar waa xukumi kartaa, sida iskuul ama meel tusaale ahaan dumarka u gaara. Gurigeedana marka laga yimaado ninkeeda, iyada ayaa mas-uul ka ah. Walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha waladihi wa mas-uulatun can raciyatiha, waa kii nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Gabadha waxaa la raacshay guriga ninkeeda iyo ubadkiisa, waana arinta noocaasa la weydiin doonaa yowma alqiyaama, oo su-aalo ayaa sugaya mas-uuliyadda noocaasa laga weydiin doono. Waxaa qura islaamku uu diiday waa gabadhu inay qabato hogaamin guud oo ragga iyo dumarkuba ay hoos imanayaan. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim hogaaminta guuda noocaasa raggu inay leeyihiin, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa mas-uulka ah dumarka, iyaga ayaa hogaamintooda iyo maamulkoodana la buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qoom ruux dumara ka dhigtay madax iyo maamule in aanay aflaxahayn oo guul diineed iyo mid adduunye labada midnaba inaanay gaadhahayn. Laa yuflixu qowmun walow amrahum imra'a. Waa markii loo sheegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qoladii reer Faaris in ninkii boqorka u ahaa markuu dhintay inantiisa ay caleema saareen. Sidaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay baanay arrintu noqotayoo reer Ruum dowladdoodii may wada baabi'in, laakiin reer Faaris dowladdoodii way baabaaday oo baarakalaan bay ka qaadeen hogaaminta dumarka ay gacanta ka saareen. Waxaa la isweydiin karaa muxuu islaamku ugu diiday gabadha inay ummadda iyadu hogaamiso, madaxweyne amaba se mansib madaxweynaha ka sokeeya oo hogaamin guuda inay ummadda u qabato. Waxaa loo diiday maaha gabadha in la xaqirayo oo la liidayo, waxaa loo diiday arrintaa oo gabadha lafteeda ayaanay arrinta noocaasi dan aanay u ahayn. Waxaana arrintaa dareemay maanta dumarka gaalada ee iyaga la saaray xilkii hogaaminta, dhibaatada iyo kadeedka arrintaasi ruuxa dumarka ay ku leedahay way dareemeen. Gabadhu waxay leedahay xaalado fara badan oo ay ninka kala gaar tahay, xaaladahaasi oo haddii hogaamin ay ku darsato dhibaato iyo kadeed fara badan ay kala kulmayso. Waxna ugama baahan inay tusaalayaal ka bixinno, waayo tusaalayaasheedu way iska cad yihiin, rag iyo dumarku labadubana way dareemi karaan. Waxa kale oo islaamku arrinta noocaasi u diiday iyadoo danta guud ee ummadda lafteedana la ilaalinayo. Dumarkiina waxaa loo dhiibay hogaamin iyo mansib aad iyo aad qaali u ah, oo haddii xilkiisa ay ka soo baxaan ummadda hagaageeda iyo horumarkeeda qeyb lixaadle ka qaadanaya. Haddii dumarka guryaha ay ka baxaan oo ay u shaqo tagaan, Xafiisyada iyagoo ay ragga iyo dumarkaba xukumaan, guryihii yaa maamulaya, guryihii yaa ka shaqaynaya, yaa tarbiyadaynaya ubadkii? Guryo dumarkii ubadka jooga tarbiyadayn lahaa ay ka baxeen, ubadka ka soo baxaya waa la dareemi karaa oo guriga hooyadu ay ka maqan tahay wakhtiga intiisa badan, ubadka ku nooli sida ay noqdaan, shaqaalo kastaba ha loo qabtee, waa mid aan ka qarsoomi karin qof kasta oo caqli leh, cadaaladna ku shaqaynaya, si xeel dheerna arrimaha u eegaya oo xamaasad iyo dulkaxaadis inuu wax ku qiimeeyo xaalkiisu aanu marnaba ahayn. Marka ummaddu way burburaysaa, waanay dayacmaysaa, ama dumarkii waxay noqonayaan kuwo tarankii joojiya ama yareeya, ama waxa ay noqonayaan kuwo tarankii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka beeray uu dayacmo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo nolol ahaan, dhinac kasta oo laga eegaba. Gabadhu talo fiican waa dhiibi kartaa oo ninkeeda waa la talin kartaa, hogaamiye ha noqdo ama midaan hogaamiye ahayn ha noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa waa la tashan jiray oo waxbuu xaaladaha adagee soo waajaha uu ka weydiin jiray. Talo fiican haddii ay soo jeediyaanna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka aqbali jiray, laakiin taanu islaamku aqbalin marnaba aanu ogolaan waa hogaaminta guud ee ummaddu ay leedahay ruux dumara in loo dhiibo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanayna inuuna garansiiyo diinteenna islaamka wanaaggeeda iyo quruxdeeda, inuu ina waafajiyo kudayashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, inaynu ula dhaqanno cid walba sidii uu ula dhaqmay rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam qiimaha iyo sharafta lahaa. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.